Naciimo, Naciimo, maxaa darteeda rafaad aa u maray? Wallaahi bilaahi, darteeda baa rafaad u maray. Ilaa ilaankee war hadday wiilal ahaayeen intaa meel soo istaag uma oyleen ani.
Hadda maqaldana waxaa dhaha hooyada waxaa ku sii lahayd anaa bahaayaa ilmaha aboow ana igu sii anaa ku haanayo. Maqaldana ya walaalow miyahaa? Alla Ilaahay hadduu hadli karo ama barkintaa hadli karto, wallaahi bilaahi dad badan, dad badan baa waxay dhihi lahaayeen nacafiye cafis ayna weydiisan lahaayeen cafis. Wallaahi bilaahi watalaahi isqurxiyo baa intaa meel fadhiisto koob shaah dalbadaa 10 senti, $1 xataa maaha. Intaas waxaa leeyahay yaa yeelaya tris wax ma haysato, yaa yeelaya cid ma yeelayso. Qofku wuxuu ku leeyahay alla qurux badana si u labisanaysa arag meesha maxaa ka maqan oo qofku ku dhahaa adiga dheelo iyo adduunyo iyo kaal iska arag inaa cuntay. Cidda kugu dhegan waxaa laga yaabaa 3 beri ama isbuuc aysan wax cunin. Waxaa ka ogtahay wax maka 40 jir anaa ah baa nin i guursaday ah. Haddana waa kana Ilaahay wuxuu iga siiyey ilmo cadcad oo qurux badanoo mataano iga siiyey. Maxaa ka bedeli kartiin marka? Ama ase ha yaraado ama aan ha weynaado, alxamdulilah, naagnimadeeda macdeeda ii goosay manii goohe. Meelaa la fadhiistaa, khamriyaa la cabaa, xasiisaa la cabaa, adduunyaa la cabaa. Naag diinteeda israfteeda aqaanta ahay. Nin haddaa raban inaa shukaansadan gurigeega kusoo xarastaa, jidadka lama istaaga baan. Akhlaaqdaasaa liisoo baray ani, akhlaaqdaas aa liisoo baray. Yaa haddaa raba inaad dad soo dad raba inaa kasoo hadlo, waa hore kasoo hadli lahaa. Wallaahi bilaahi waa hore aan kasoo hadli lahaa, qisooyinkayga dhan iiga sheekey lahay. Hadda haddaa qisooyinkayga idinkaga sheekeeyo oo dhaho shalay ninkaasaa isoo furay, kan kana isoo yeel, kan kana isoo yeelay, maanta maxaa kugu soo kordhayo ama kugu soo gudboonaadays? Intaasaa rabaa ii sheega. Hadda waa idin soo ooyey, waa idin soo calaacalay, maxaa ii qabato? Waxna ma ii qaban. Haddii noloshii hore oo Albaqra ah kaaga soo bilaabo Alfaxmaalo ilaa Albaqra kuu keeno, maxaa ii samayn kartaa? Waxa ma ii samayn kartid. Ya marka ebelaa dembi ku jirteene, dembi kale ha gelin. Waxaadan ogeen wallaahi oo bilaahi oo tallaa ha ka hadlin, waa kuu digaani. Waxaadan ogeen weligaa ha ka hadlin. Fiiriya adduunyada, adduunka kale ma aragte, Yurubtoo kale, Maraykan iyo adduunka oo dhan waa aragteen. Hooyada iyo aabbaha markay kala tagaan, aabbaha iyo hooyada xaq waa loo kala qaybinayo. 4 beri hooyada haysato, 3 berina aabbaha haysto. Ya 3 beri aabbaha haysto. Ilan ilmaha ana keligay ma dhalin, waa lasla dhalay, daday ka dhashteen. Anigi waxaa la dameerka jidka maraa daduu leeyahay. Marka Soomaaliya anaha ii gafina, waalida ay dhaleen, dada ay dhaleen, dad magac lahaa nahnay. Isku xishooda, walaha isku xishooda. Ya hadda meeqaa Soomaali oo la caawiyey, meeqaa Soomaali oo ganacsi loo furay, ya meeqaa dad oo wax loo qabtay, yaa og? Aniga maanta dhibkeyga waaba sheegtee. Hadda soo lagama yaabo gabar kale oo dhib iyo adduunyo iyo kadeed oo xabsi ku jirto oo dhiman rabta oo dhehayso ilaa yaa mar nafta kaa qaada dhehayso, guriga kugu dhegan ku jirto, maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka dembiga ma fiicno, sabarka badana sidiisaba kharaar waaye. Xaqaaga hadduu bilaadan kuu dhicin waayo, Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomil aakhiro waa laisweydiinaa. Walaahi maalinta yoomil aakhiro maaragtay waa laisweydiinaa dembi kasta aa gashay, qofkaa xaquu kugu leeyahay. Nikaaxa lagu sheegaayo sidiisaba dhildhiil maahan walaahi. Marka qofka lagugu nikaaxayo, mas-uuliyadeeda dhan, caafimaadkeeda, daawadeeda, adduunkeeda, nolosheeda adaa kafaalo qaaday. Ya adihee aa kafaalo qaaday. Marka maxaa diidaya ilmahanayta xaqay leeyihiine, nololay leeyihiin, mustaqbalay leeyihiine, ya Ina xaqooda la siiyo maxaa halaabaya? Ana haddaa maanta inta aa soo istaaga aa dhahay, "Soomaaliye, ani dhibkayga waa qarsaday, maanta hooyo Soomaaliyada ahay, YouTube-kaasaan leeyahay, meesha kale hamigii kaleeyahay waa YouTube-kaas, ninkaan ilmahaneed wax iyuu qabano, qof iyuu kaalmeynayso male." Haddaa runta sheego ma dhibbaa? Ya dhib mee leedahay? Haddaa dhaho ani dad wax ii qabanayso ma lahane, ilmihii asaan igu eh, haddaa sheegto dhib miyaa? Ani ileen anoo oonayo ama anoo sawir murug isku soo ninkii wax garatay iyo ninkii wax fahmayo marar badana murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may. Aniga ciddii itaqaano waa itaqaanaa. Garbahaas malaa'igaa saaran, qolkan keligeyga ku jiro, qof igula jirtana ma jirto. Waa fahamteen soo maahan? Meegaa iisoo qaadanayseen oo meelaha ila soo fadhiisanayseen oo atriisa saan eh, atriisa kan eh, anaha ay dhihina. Cadaalad marabtiin inaa kala qaadin, ilmaha xaqay leeyihiin. Ana xaqayga hoos hoos waa ku waayey. Rumaan raa mise been? Xaqayga hoos ani waa u xaliyey, wixii waa waayey. Soomaaliya soo bandhigtay, ani maba dhihinba ninkii saano yeelay, maa dhahay? Ma dhihin. Xaqa in wax lii qaban waaya arkay, waa sheegay. Intaas ma igu haysatiin? Ilaa afkan farta intaa iga gelisa. Ilaahayo, way aragtaa, sama way furantaa, roobaa da'aye. Ilaahayo, Rabbiyo, ummadaada way dulminayaane, cidna ma haysto, dadna ma afligaadee. Rabbiyo, bilaadan igama celinaysa, adaa iga celin jirtay. Ilaahayo, iga celi, wallaahi celi, wallaahi bilaahi iga celiye. Ilaah wax kawe maa jiro. Ilaahey ha iga qabto tii been iga sheegayso, tii wax qaldan iisoo qorayso, tii ii gafayso. Ilaahey masiibo meel aan ka garanayn Allaha ugu keeno. Wallaahi bilaahi. Mobile Samsung horta aan mobile 16ka maxaa qoorta ii geliyey? Talaafinkaan iga dhameeyey. Wallaahi bilaahi. War haddaa aniga wax badan baa qarsanaya, wallaahi haddaa maanta caloosheeda idinkan furo, saas u kala furo, wallaahi waa oonaysiin, wallaahi oo bilaahi oo talahi waa oonaysiin. Bageyga iyo caloosheeda, xanuunkayga anaa dareemoy, anaa og. Soomaaliya ay faraha iga qaada iyo nabadgeliya. War haddaa rabtaan inaad dad xaq u kala qaadaan, ordaa hooyo Soomaaliyeed iyo ummadda dhibaataysan wax u qabta. Wallaahi aniga hooya i dhashay, hooyo ah, hooyo xanuunkeeda anaa dareemayo. Waxay dhihin ilmaheeday tuurtay, ilmaheeday ka tagtay, iyadaa geedkeeday kala dhigdhigatay. Xagee ku aragtay anoo silkeyga? Yaa xagee ku aragtay naya anoo siilkeyga kala dhigdhiga? Intee ku aragtay? Siilkeyga sharaf uu leeyahay, sharaf. Iyadoo garoob ah oo ilmo kasoo baxeen baa waalidkeyga laga doontay. Qor aa ka intaa la qaata maalin lagu daray. Waa may naya. Adduunka ma jiraan qof ilmihiisa oo dheedheel ku dhiibaayo oo ilmihiisa dheedheel loogu tagaayo, maa jiro. Ya meeqa hooyo oonayso oo ilmo laga qaatay oo bar ay usoo qaataan ay la'yihiin. Ya Soomaaliya, faraha iga qaada. Maalintaa guursaday iyo maalintaa lii furay ilaa hadda waxaa iga daba heesaa ilmaheeda dayacda, ilmaheeda tuurtay. Naya, adigan kulama tashanayo. Ilaahay yomla aakhir waa lagu soo fadhiisanayaa. Nabadgelya aan kaa helo iyo nabadgeli waalidaa leeyahay, magaceyga iyo aan kaa ammaan galo, ummadeydan ii nabadgeli. Naya, aabbahay 20 jir waa, wuu shaqaystaa, Ingiriiskuna joogaa, dadna ma baryo, magacii sharafuu leeyahay, maamuus. Hooyadeena dadkana way yaqaaniin. Ya gurigeeda jareer iyo jilaac, gabar iyo garoobna waa soo galaan. Kii soo gala badarka saas oo karsadaan. Anigana sidoo kale Malaysian joogaa, anoo baahan oo firiidkayga wax ku jirin, markay dadka imaadaan baa intaa hoos degaa wax soo gadaan u kariyaa. Waxaa ku shubaa bac, intaa usoo kariyo aa bac ku shubo, aa lasla cunaa. Nasabnimada waa loo dhistaa. Anoo wax haysanin baa gurigeyga intay dadka soo galaan ee waxay rabaan ka samaystaan. Ya iga dhammaada marka. War aniga waa soo jeedaa, waxaa ka fikiraya maanta waxaa samey lahay YouTube-kii wixii markaa soo gelisay ummadii makuu daawanayso, wuu kaa dama. YouTube-ada dhan waa wacay, waxaa leedahay waxaan la duwanaa, kaalay horoora wuu dadkii wax kun ku siinayeen. Rafaadka malow maa ogtiin? Ya haddaba nidhooya garab istaaga u baahanahay, halii garab istaaga. YouTube-kayga Atirisha Baadiyaa ku qoran, waa kaa waxaa soo dhigtay iyo daawada asaa lacagta sameynaa. TikTok-gaygana waa kana, hala ii gaarsiiyo. Wixayga waa ku shaqaysanaa, magacayga inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Hooyo Soomaaliyeed ahay, adduunkana waxaa ku dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed. Anigana ilmo ma daadinin, Ilaahayna waa imaqlaa, yaan liigafin.
Ilmahayga waalidkood iyo aabahooda iyo dadkoodana faraha ka qaada. Intaa meel insaa fadhiisataan hay caanin. Mobeelkaaga iga damooy. Maxaad aniga waxay rabaa inay dhiigga igu kariyaan. Kis yaraa laaf soo galabaa murug, acuudu billaah, murug ha idin disho dheh. Walaahi bilaahi, laafkeeda markaa tagay hadda maxaan buskuda arkaayo, maxay u haystaa? Yaa kii u dulmiyo musiibo aan la garanayn Allah ku keen. Ilaahay dulmi raali maba kaanba. Wadankeen wuxuu la dhismi laayaa waa cadowtinimo. Xaq ma taqaaniin, Ilaahay ma ka cabsanaysiin. Wadamada dhan way dhismadeen, hooyooyinkeed way faraxsan yihiin. Gaalada nimankooda inaagaha hadday kala tagaan waa kaa farxad, iyagoo isku qanacsan bay ilmahooda soo kala doontaan. Anagana fiiri, anagoo ilmo isku dhalnay waxaa nalaga rabaa adduunka khartab. Maxaa intan ka xarako, intan ka waxeysan? Yaa Soomaaliya, aniga cid aan cafinayo, cid walboo dembi iga gashay hadda ma dhooyo. Maalintii yoomul aakhira haddaa dhinto oo saas liisa istaajiye, wallaahi bilaahi italahi inaan cafinayn. Xaqayga maalintaas Ilaahay unbaa iga qaaday. Haddaa idin sheegaa,